Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan jeclay inaan ka bixiyo tacliiq ku saabsan maayarkii Berbera oo sheegtay inuu yahay inuu ku biiray Kulmiye. Run ahaantii waxa ayaan dara ah oo dhibaato leh waddankan dadku intay qof doorteen markiiba shaarka ku beddelaya xisbi kale. Waxa ayaan dara ah in ummaddii soo dooratay uu ku wacadfuro ayaama dabadeed. War waxa weeyaan shaar isbeddelkan iyo maaha mowqifnimo mabda. Qofka xisbi sheeganaya waa inuu mabda yeeshaa. Mid baad arkaysa Somaliland dhibaatada maanta ka jirta waxa weeye kii baarlamaanka haystayba beri isku beddelaya Kulmiye, kii kale ee shalay golaha deegaanka isbeddelaya. War miyaan dadku mabda lahayn? War ummadda xaggee loo wada? War waxaanu leenahay ummadda Somaliland sidaa lagu dhaamo. Waddankii meel xun buu baraya. Waxa weeye mucaaridnimo maaha, laakiin dadka wax qabanaya dadku ha raacaan, ka baabi'inayana ha ka soo horjeedsadaan. Wasalaamu calaykum.